Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimcaar Doofa ayaa la diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacana waxaa kamid noqonaya Villa Soomaaliya oo war kasoo saartay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Jarmalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland oo amar culus duldhigtay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Koox hubeysan oo mucaawisley ah ayaa lagu soo bandhigay dhulkii deegaanka Ceelasha Biyaha iyo isqabqabsi dhuleed oo weli ka taagan deegaankaasi. Qodobada dibadda aynu kugu talagalnana waxaa kamid noqonaya codbixinta doorashada madaxtinimada Mareykanka oo bilaabatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Aan ku bilaabay, Villa Soomaaliya ayaa war kasoo saartay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Jarmalka. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Berlin ee caasimada dalka Jarmalka, kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Madaxweynaha ayaa kulamo muhiim ah la qaadan doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyaga oo ka wada hadli doona xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Jarmalka, sida dib u soo nooleynta mashaariicdii farsamada gacanta, isbedelka cimilada, horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo arrimo kale. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya shirweynaha maalgashiga Afrika iyo Jarmalka oo muhiimad gaar ah u leh maalgashiga Soomaaliya, maadaama dalkeenu labadii sano ee lasoo dhaafay ku guuleystay arrimaha deyn cafinta, la dagaalanka Al-Shabaab, ku biirista ururka iskaashiga Bariga Afrika. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa amar culus duldhigtay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yaxya Cali.
Tan iyo markii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan dib uga soo noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uga qaybgelayay shirka madasha wadatashiga qaranka, waxaa magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland laga dareemayey saasaanta ololaha doorashada, iyadoo ay musharaxiin dhowr ah ku dhawaaqeen doonistooda kursiga madaxweynaha Jubbaland. Haddaba wasaaradda amniga gudaha Jubbaland oo ka duuleysa marxaladda doorashada ee la galay ayaa soo saartay awaamiir culculus oo ay fariin ugu dirayso dhinacyo kala duwan. Wasaaradda ayaa ciidamada kala duwan ee Jubbaland ugu baaqday in ay xerooyinkooda ku nagaadaan, sidoo kalena ayna ka qaybgelin goobaha ay ka socdaan isu soo baxyada iyo ololaha doorashada. Wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ayaa musharaxiinta ugu baaqday in ay amniga ilaaliyaan, sidoo kalena ay Jubbaland diyaar u tahay in ay nabadgelyadooda sugto, uguna talagashay ciidamo u gaar ah nabadgelyadooda. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa waxaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey abid ee deegaanada Jubbaland laga galo. Heegankan ayaana ku soo aadayaa xilli ay marxaladda doorashadu meeshii ugu xasaasisanayd marayso. Wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ayaa fariinteeda ku soo koobtay in cid walba oo awaamiirtaasi u hoggaamsami weyda ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Waxayna dhinacyada kala duwan ee ciidamada iyo musharaxiinta ugu baaqday in ay nabadgelyada ka wada qayb qaataan. Shacabka ayay sidoo kale ugu baaqday inay qaataan doorkooda ku aadan nabadgelyada iyo badqabka bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland oo warbaahinta u akhriyay wareegtada ka soo baxday wasaaradda ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii November 2024-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa wareegto ku saabsan xaaladda amniga ee dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Ku socoto agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku socoto taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland.
Og Madaxweynaha Dowladda Jubbaland. Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamiirta amniga. Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland, ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed, waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halleyn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhal geliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuboo, deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay hadda galeen marxalad ka duwan kana xasaasisan marxaladihii hore ay ku soo dhaqmi jireen, iyadoo isha lagu wada hayo sida uu xaalku noqon doono. Shacabka ayaa sidoo kale indhaha ku taagaya dhinacyada doorashada ku hardamaya iyo ololahooda waxa ay soo bandhigi doonaan. Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Koox hubeysan oo macawiisley ah ayaa lagu soo bandhigay dhulkii deegaanka Ceelasha Biyaha iyo isqabqabsi dhuleed oo weli ka taagan deegaankaasi. Wariyaheena Ismaaciil Yabrow ayaa noo faahfaahinaya.
Tuugayno tuugsin warkana uu kuma jiro. Cid aan baryaynana lama arko, cid aan hub haysan lama arko, cid aan xog lahayn lama arko, cid aan meel ka soo jeedin meel dabada kula jirin lama arko.
Wallaahi inaan cid uga tegaynin hal musbaar inaan qof looga tagaya jirin. Hantidayna waa u baahanahay, cidna ka baryi mayno. Waa in farfareeska nala daaya, nagala daayaa. Cid aan ka yeelayno ma jirto in nala farfareeyo, in sharciga ka soko dhulkan ciddii timaado waxawaaye waa isku baaba'eynaa.
Dhibanayaasha dhulka Ceelasha Biyaha ee milkiyadooda ay leeyihiin laguna burburiyay amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale warbaahinta ka soo muuqday maanta, iyaga oo sheegay in markaan wixii ka dambeeya ay difaacan doonaan hantidooda, ayaga oo sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay dhageysan weyso kiiskooda, sidoo kalena laga waayayba maxkamadda sare inay soo gaaraan dadka ku sheegtay hantidooda ee ka burburiyay siday hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale ay soo bandhigeen odayaashan waxgaradka iyo nabadoonada iyo haweenkaba ciidamo macamuusley ah oo u difaacaya hantidooda, sidoo kalena xaqa ka maqan usoo dhicinaya sida hadalka u dhigeen.
Soomaaliya dowlad ahayn oo daakhiliya aysan jirin oo haddii Alla kuu roon yahay gurmaysta dalkan haysta annaga ku dhalannay, aabbayaashayna ku dhashay, aabbayaashoodaa ku dhashay, annagaa ku dhalannay, ilmahaynaa joogo. Waxaan caddayhaynaa inaan dhulkan dadka asalka ahaynahay. Dhulkaanu xilligii qoryaha laga qaadi jiray waa ka yimid, magaaladiyaa soo baahday, waa soo ballaaratay, waa la sharciyeystay. 40 sano ka badan oo dukumenti leeyahay, dowlad midaysanoo waddanka xuduudihiisa iyo badihiisa iyo hawadiisa xukuntoo joogtaana la sharciyeeyey. Waa dhul dukumenti leh, waa dhul milkiyad ah, waa dhul weligeyna aan lahayn, haddana aan lahaa doon haddii Ilaahay yidhaaho. Baraka cayaal maahay. Waxaan rabaa inaan mar kale sheego odayaal oo dadkii wakiilka ahayo warqaddii weeftada ahay nagu baabi'iyey ka daba hadlaa. Waxay yidhaaheen.
Xilliga Cabdullaahi Yuusufey dadkan ay koo barakacyaal nooga habsadeen, dhulkan waa bannaanaa jira, dhulkan bannaanaa ma jirin. Dhulkaanu juqow ahay, dhinac xoolaa uga jiray, dhinac coosaa laga rari jiray, dhinac qoryaa laga rari jiray. Dadkii intaasoo afar fac iyo in ka badan dadka ku noolaayay dadkoodii yaa nahay, annagaa taaganoo nool.
Waxaan sugaynaa maxkamad, waa nugu dheeraatay. Waxaan malaynaa 4 bilood haddii qingeed hoostiisaan fadhinaa, haddii dhaxmaanna haysa, roobaa imaahaaya, roobka kii horaa nugu da'ay, ku kalena waa filaynaa. Waxaan rabnaa maxkamaddana inay waxa noo sahasho oo amaan waxlayna amaan waxyeelan amaan waxweyno. Maxkamaddana taasaan ka codsanaa. Waxaa kaloon rabnaa oon haddana doonaynaa nimankan maalin walba qafti meesha socota dhab intay yidhaha xabisku ridaa ee 8 maalmood 6 maalmood qaftaasu xabisku jire oo qaftaan mahad lagu qabsanayo dhulkan soo dhex martay. War dhulkaan ilaahayaa leh, nimanka dumiyana waaye, oo nimanku ma aha niman ajnabi oo meel kale nooga yimid ma aha, waa nimanka dushay oo dhulkan wax ka dumiyey. Sharci waxa waaye taliyaha biliiska ah noogu daran oo dhab xir dhab xir dhab xir xabiska aan galnay ilaaha og oday siiya 60 jira oo haddii alla ku leeyahay inta ilmihii roob ku da'ay lamayeeri geed cadaada korkiisa lamayeeri ka saarsaartay, inta loo yimidaa tobankee labada laga jabshay, asaa lamayeeriga nimihii laga qaaday, asaa waxaa u xirreeyay haddii alla ku leeyahay 15 beri. Waxaana dhibka nahaaya dhib yar ma ahan. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa annagu meesha aan joogno waxa naga qaadaa waa malaka mawd.
Intaan cabanaynayna wax waxna yidhaahdo weli waan ka la'nahay. Waxaan ka rabnaa cabashadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan la 4ta bilood iyo jarjarka aynu ka cabanayno, hantida iyagana dhulka ay saa u baaba'san tahay in waxna laga qabto. Dowladdu waa tii gacan weyneed, waa tii aan ku hoos dhuumanaynay. Haddayse waxba noo qabanayn, inaysan nooga soo jawaabtay tiraahdo waxba ma lihidiin, waxna idiin qaban mayno. Laakiin dadka dukaamada iyo maqaaxidaha inay dhex galaan, kafeega ku dhex cabayo, ay dhahaya kaale wareeha boodjibiye muqalisow, kaalay lacagtaa ii keen, anaa dhul boojaa siinaya, dukumiinti boojaa, walal nama qabato. Waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dowladda iyo amniga iyo sharciga in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh nooga soo jawaabaan, waxna ay nooga qabtaan.
Dhulkan mar dambe haddii laynku arko, wixii aan ka wada hadlaan leedihin, ma soo mari kartaan, ma imaan kartaan, waxbaa naga dumideen, dadka noo soo raacaa tihiin, ma ina baryayno, mana ina tuugayno, tuugsin warkana uu kuma jiro. Cid aan baryaynana lama arko, cid aan hub haysan lama arko, cid aan xog lahayn lama arko, cid aan meel ka soo jeedin meel dabada kula jirin lama arko. Baashu hadday 4.5 tahay, haddaan xushmaynayn oo nala ku xushmaynayn oo aan nala fiirin ilaa intaas waa nala durdusho. War guryahan horteeda ka muuqda fiiri oo ku dhisan $100,000, intaas waxaan fiirinayn war dowladdu amay timaada. Hal nin oo noo yimid oo yidhi war waxaan maxaa inku dhacay lama arko. Waxaan u aragnay inay dowladdu qayb ka mid ah ay shaqadan wax ka qabato. Waa ogahay, hadda ka horna waa inii sheegay, gobolka Banaadir ayaa meeshaan burburay.
Wax dhul ka yar malaayiin dollara oo ka dhib yaraana la isku soo dilay oo Soomaaliya ku burburto 31 sano ay ku kala maqan tahay. 5,000 oo shilin Soomaaliya la isku dili. Annaga marka dhowr milyan oo dollaraan dhulka naga taallaa, waa samraynaa, weli waa dacwoonaynaa, maxkamadaan taaganna, maxkamaddaan ag joognaa. Waxaan ku celinaynaa ciddii wax nagu leh oo dukumiinti haysata oo waxeedu cad yihiin hana tusto, maxkamaddan horteeda ha timaado ayadoon sharciga ka dhuuman. Markaasaan ku kala baxaynaa. Wax ka sokeeyoon la macaamilaynana ma jiraan. Oo intaasaan warkanaguna cabasho dowladdaana waa yahay, digniin oo shacbiyadana waa yahay, oo dadka shacabka waa u digaynaa, hantidaan ha ku kadsoominina leenna.
Abudda oo bannaanka yaalla oo guryo xataa kiradood waayey, waddanka walow buuxay oo kiro waayey oo meelay roogsadaan waayey oo dadka ku kor nool oo cidihii intaan korka ka fuulnay ilmahayna iyo ilmahoodii isdilihayaan, caloolxumada aan u dhimannay in waxba nala ka qabto oo naloo diirnaxo oo naloo naxariisto. Shacabku dowladda wax ku yahay, dowladda dowlado ah, dowladda amni u ah, dowladda islaan u ah. Waxaan rabnaa in dowladdu wax noo qabato. Markii nala burbursho ay noo timaadaan rabnay oo ay meelna dhigto, ay maatada iyo masaakiinta wax u qabato. Alxamdulilaahi, waan weynay. Haddana Ilaahay lagama quusto, naxariistiisa lagama quusto, dowladda naxariisteeda lagama quusto. Waxaan doonaynaa inay naloo naxariisto oo maaragtay waxaan dhihi lahay culummadaa tiri oo raggaa yidhi oo dadkii masaakiinta ahayoo la burburshay baa yidhi. Haddee intaas bay iga joogtaa.
Reeday ay burburiyeen dadka aan lahaynin qalbi diire aan lahaynin ee burburiyey, aan u digaynaa una sheegaynaa dowladda iyo maxkamadda sharcigaahu inay wax ka qabato. Haddii ay wax ka qaban weysana, nin hantidiisii iyo carruurtiisii la baabi'iyey hadda waa garanaysaan inuusan waabanayn. Waxaan idinka codsanayaa Maxkamadda sharafta lahu inay si deg dega ay wax uga qabato oy soo gaarto dhulkan, oy weliba ay iyadu dhex timaado, sida baalka la yidhahdo guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha sare, guddoomiyaha baarlamaanka, xataa intaasoo dhan inay soo gaaraan. Dadkaanu waxay quseeyaan shacbiga ay quseeyaan, oysan ahayn dadka sharciyaa kala celiye, qoray kalama celiye haddii la leeyahay ayaguna.
Cabirahaayo ee la leeyahay ana iska leh ee dukumiinti habeeneed la qoraayo waa foolxumo. Anaga cidna injaafay mayno, cid gooniya dhaliili mayno, cid waxay geysatay ilaa dembigeera og. Waxaan codsanaynaa intaas in alxamdulillah maxkamadda sharafta leh ayay jartaa dukumiintigaanu jiryaa in la sugo ee waxay aayatiinkeena la sugo oo dadka masaakiinta oo geedaha hoos yaalla oo in alxamdulilah qaarkood ay ku dhinteen oo agoon ku agoontumoobeen. Waxaan codsanaynaa alxamdulilah in si degdega la kala saaro masaakiin dadkan islaamka iyo dadkan inay ku tuntaan raba la kala saaro. Intaasaan codsanayna.
Amaana lagu tumanaya la kor taagnaay oo indhaha Soomaaliya oo dhanna qabanaysa. Dadka burburiyena ma ahayn dad qarsan, waa booliiska gobolka Banaadir, daraawiishta Shabeellada Hoose, booliiska Shabeellada Hoose iyo macalimaheedii hogaaminayo oo taliyaha u ah hoggaaminaya baabi'iyey. Cidna kama qarsaneen. Booliiskana annagu waxaan ku naqiinay geed la harsado oo nabadeedaan ku naqiinay, maana boliis wax dhibaatay hayso oo wax baabi'inayso annagu maanan ogeyn. Maxkamaddu sharafta leh waxaan ka codsanaynaa annagu intaan ka badan ilmahaynu iyo waayeeladaynu iyo annagu dhaxantan iyo dhadadan waa u dulqaado weynay. 4 biloodaan ka kor saaranaha guryaha korkooda, noo joodarayaasha inoo kor yaalan, istalayaasha aan kor jiifnaa guryihi jama korkooda. Garnaqsiyaa tagnay, cid imaatay ma jirto. Imaamaayo iyo wakiil kama ahayn iyo Koonfur Galbeed markii waxay jibaysaa ka ah iyo hadda kama yihi in meelaha laga yidhaaho maxkamaddu oo la imaa waayena nama qabato. Way u jeedaa maxkamaddu, hoteeladay ka qaylinayaan, maxkamadday aflagaadeynayaan, ajaafihayaan. Waa inay wax ka qabataa, cadaalad hor keentaa, sharcina noo hor keentaa. Haddii ma imaanaya ay dhahaan maxkamaddu booliiska burburiyey gobolka u joogaa, xilalkay wax ka hayaan, waa inay la xisaabtamaan, na hor keenaan ciddii u burburiyaan ay sheegaan. Dabeel uma burburin, daday u burburiyeen, waa inay sheegaan ciddii u burburiyeen. Waxaan qodob kale leeyahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad. Asad waxaan kugu yaqiinay nin zaciim ah oo meel fog wax ka arko. Wax kaa horreeyaa jiro oo dhibaato badanaa kaa horreysaa jirto, waa inaad saxdaa, waa inaad il gaara u yeelataa, la xisaabtantaa booliiska gobol, booliiska joogo waxay samaynayaan. Ma yeelayno annagu cadaaladda iyo sharciga ka soko in nala farfareeyo oo nala dhibaateeyo oo nala handado. Cid aan ka qaadanayno aan ka yeelayno ma jirto. Sharciga wax ka sokeeya cid aan ka aqbalayno ma jirto. Cadaaladda wax ka sokeeya cid aan ka yeelayno ma jirto. Sharcigaasaa gacmaha u xiranahay, maxkamaddaasa ku kalsoonahay cadaaladda maahane. Waxaa waaye cid waxeeda la dulmi karo ama la handadi karana maahin. Garnaqsiyaan tagnay, cadaaladaan rabnaa, maxkamadaan rabnaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad deg dega aan helnaa. Dadkaana wax laga qabtaa, malaayiin dollaraa baaba'san, hantidaynaa maqan, magdhowdaynaa rabnaa, hantidaynaa rabnaa. Taa ka kamida in musbaar kamida ka taga mayno. Dadka meelaha warwareegaha dhagax iskugu sheegaya waxay u maleeyaan inaan hantidan oga taganayno. Wallaahi inaanan cid oga tegaynin, hal musbaar inaan qof looga tagaya jirin. Hantidayna waa u baahannahay, cidna ka baryi mayno. Waa in farfareeska nala daaya, nagala daayaa. Cid aan ka yeelayno ma jirto in nala farfareeyo, in sharciga ka soko dhulkan ciddii timaado waxaa waaye waa isku baaba'aynaa. Sharcigaas wax ka sokeeyo aan yeelayno ma jirto. Sharcigan waxaan ka rabnaa, maxkamadda ka codsanaynaa inay nala gar noqo. Ganacsatadan la aflagaadeynayo laleeyahay saana yeeshay ha nagala qabtane, ganacsatadan waxay ka hadleeyeen iyo waxay ka qabaan ma jirto. Xajigan diriskana ay aflagaadeynayaan ay leeyihiin ha nagala qabta iyo wax kala dhexeeyo ma jiro. Dadkay wax ka baabi'iyeen waa yaqaanaan, ha ka garnaqsadaano. Ama Sacuudiga waxuu ka qaba jirin dadkay waxooda la baabi'iyey waa yaqaanaan, ayagaana kula xisaabtamaayo, hantidoodana kula xisaabtamaayo, dhulkoodana kula xisaabtamaayo.
Ismaaciil Yabarow Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Markaan haddii aan eegno wararka dibadda, codbixinta doorashada madaxtinimada Mareykanka ayaa bilaabatay.
Wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa soo koobaya.
Waxaa heer gabagabaa maraya ololaha doorashada madaxtinimada wadanka Mareykanka, sida laga soo xigtay sheybaarka doorashada jaamacadda Florida, kaasoo la socda macluumaadka shaacinta dadka oo dhan. Kamala Harris ayaa soo gebagabaysay guud ahaan ololaheeda doorashada, iyadoo jeedisay khudbadii u dambeysay iyadoo ololaha kusoo gebagabaysay gobolka Pennsylvania. Waxaana la sugayaa sidoo kale khudbadii ugu dambeysay uu jeediyo musharaxa madaxtinimada Donald Trump, kaasoo isu soo bax ku qabtay gobolka Michigan. Trump ayaana ololihiisii ugu dambeeyey ku qaban doona Grand Rapids, goobtaas oo sidoo kale ah halkii uu kusoo xiray ololihiisii doorashada sanadkii 2016-kii iyo sanadkii 2020-kii, wuxuuna taageerayaashiisa u sheegay inuu guuleysan doono doorashadani. Dad kor u dhaafaya 81 milyan oo qof ayaana horey codkooda u dhiibtay doorashada madaxtinimada Mareykanka. Malaayiin qof ayaana sidoo kale maanta u dareeray goobaha codbixinta oo durbadiiba gobolada qaar la furay. Kamala Harris ayaana sheegtay in haddii ay ku guuleysato doorashada madaxtinimada ay bilaabi doonto inay ka shaqeyso liiska waxqabadkeeda oo ay ku jirto canshuur dhimis loo sameynayo in ka badan 100 milyan oo Mareykan ah, joojinta qiimaha khudaarta ee shirkadaha waaweyn iyo hubinta dadka Mareykanka inay awoodi karaan meel ay ku noolaadaan. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sare u qaaday heerka feejignaanta iyo cabsida laga qabo in Iiraan ay qaadi karto weerar xoogan oo ay kaga jawaabayso weerarkii ciidamada Israa'iil ku qaadeen gudaha Iiraan 26-kii bishan lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sare u qaaday heerka feejignaanta iyo cabsida laga qabo in Iiraan ay qaadi karto weerar xoogan oo ay kaga jawaabayso weeraradii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Iiraan 26-kii bishan lasoo dhaafay. Warbixin lagu daabacay website-ka walaha Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sameeyaan qiimeyn maalinlaha oo ku saabsan xaaladda, ayna sii wadayaan diyaargarowga sare, gaar ahaan dhinacyada difaaca hawada iyo nidaamka xakameynta. Amiir Baram oo ah ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ciidamada Israa'iil ayaa hogaaminaya dadaalo laiskugu xirayo ciidamada Israa'iil iyo taliska dhexe ciidamada Mareykanka ee Centcom, sida laga soo xigtay mareegaha walaa. Iskaashiga militari waxaa ka mid ah in boqolaal askari oo Mareykan ah la geeyo Israa'iil si ay ugu biiraan nidaamyada difaaca gantaalada ee THAAD ee dhowaan Mareykanka u geeyay Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil ayaana tilmaamay in ciidamadooda weli u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin Suuriya, Yemen iyo Ciraaq. 26-kii Oktoobar ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay weerar ay ku qaadeen goobaha ciidamada Iiraan, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inay jawaab u tahay gantaalada Iiraan ee ku gantay Israa'iil bilowgii isla bishaasi. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei ayaa ugu hanjabay Mareykanka iyo Israa'iil inay jawaab adag ka bixin doonaan ficilada ka dhanka ah Iiraan iyo xulafadeeda. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ba'an ay ku hayaan marinka Gaza tan iyo waaberigii saaki, taasoo keentay dhimashada ugu yaraan 37 Falastiiniyiin oo ay ku jiraan carruur iyo haween, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ee Waafa. Weeraradan ayaana lala beegsaday guryihii teendhooyin ay deganaayeen dad barakacyaal oo ku yaala meelo badan oo ka tirsan marinka Gaza. Sida laga soo xigtay ilo caafimaad, tirada shuhadada 24 saac gudahood ayaa gaartay 70 oo ay ku jiraan 45 ka mid oo ku dhintay waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo ay ka socdaan howlgal militari muddo bil ah oo ay ku sugan yihiin ilaa iyo 100,000 oo Falastiiniyiin ah. Ilo caafimaad oo ku sugan isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee Daarulbalax ee bartamaha marinka Gaza ayaa sheegay inay soo gaareen lix shahiid oo ay ku jiraan laba carruur ah iyo laba haween ah, marka lagu daro dhaawac 12 qof oo ka dhashay laba weerar oo Israa'iil la beegsatay laba teendho oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Ciyaaryahaankii kubadda koleyga ee Falastiiniyiinta Faris Muuse ayaana u dhintay dhaawac kasoo gaaray duqeyn lala beegsaday guri u dhow naadigiisa isboortiga oo ku yaala bartamaha marinka Gaza, sida ay sheegeen ilwareedyo qoyskiisa ah.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen Somali Cable TV waa naga intaa. Anigoo Nimcaar Doofaah ayaa idiin waramayay warkan war lacayna. Inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.